الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaarak ahaa Alwajiiz fi Sunnati Nabawiya lisheikhi Doctor Saalix Ashaami, xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Sheikhu waxa uu qabtay baabu shafaacati waalmaqaami almaxmuud, ergeynta maalinta qiyaamo iyo booskii la mahdiyey oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam la siiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxau leeyahy: casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Ilahay isagoo la hadlaya nabigeena Maxamed aleyhi salatu wasalaam waxa uu ku yidhi: waxa aad xaqiiqo ku tahay inuu Ilaahay ku soo saaro oo uu ku dhigo maqaam ama boos ama kursi ama madarajo la mahadiyo, oo ah maqaamu shafaaca, ashafaacatu alcudmaa linabiyina caleyhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: utiya rasuulu llahi sala Allahu calayhi bilaxmin farufica ilayhi diraac. Wuxuu nabi salaam baa hilib baa loo keenay, waxaana loo dhiibay, maxaa loo koryeelay? Garabka nabi salaatu wasalaam. Wa kaanat tucjibuhu salaam, wuxuu garabka ayuu jeclaa hilibka. Fanahsa minha nahsatan uma qaala, mar buu goostay, markaasuu waxa uu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Wuxuu qofka aakhiro maalinta qiyaama ninka ugu waxaan ahay qiimo badan, ugu sayidsan baan ahay. Wahal tadruuna mima dalika? Ma ogtiin sababta aan darajadaa ku gaaray? Nabi slam wuxuu: yajmacu Allahu nnaasa alawaliina waalaakhiriina fi saciidin waaxidin. Ilahay waxa uu kulminaya dadka kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu dambeeyey, hal makaan baa lagu kulminaya. Yusmicuhum addaaci watanfuduhum basaru, macnaa qofka yeeritaanka ay qof walba uu maqlaayo, araggan maxaa la meel walba uu ka gaarayo, maxaa la uu arkaayo, macnaa araguna uu maxaa la uu gaarayo. Marka waxa uu yiri: watadnu shamsu, qoraxdii baa soo dhawaanaysa. Fayabluqu nnaasu min algami waalkarbi maa laa yudiiquuna walaa yataxamaluun. Dadku waxay gaarayaan kurbi iyo dhibaato iyo murugo aanay xambaari karaynin. Fayaquulu nnaasu: alaa taruuna maa qad balagakum? Dadku waxay leeyihin: wanse uma jeedaan waxa idinku dhacay? Alaa tanduruuna man yashfacu lakum ilaa rabbikum? Ma waydaan raadinaynin qof Ilahay agtiisa idinka shafeeca? Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, qaarkood dadka waxay ku leeyihiin: calaykum biaadama, nabiy llahi Aadam ha loo tago. Fayatuuna Aadam calayhi salaam, nabiy llahi Aadam ay u imaanayaan. Fayaquuluuna lahu: anta abulbashari, khalaqaka Allahu biyadi, adiga basharka adaa oo aabbo ah, Ilahay gacantiisa ayuu kugu abuuray. Wanafaka fiika min ruuxi, ruuxiisana waa kugu afuufay. Wa amara malaa'ikata fasjaduu laka, ambiyada malaa'igtana waa la amray inay ku sujuudaan oo ay ku sujuudeen. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaaga nooga ergey. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, ma waada ujeeda dhibka aan ku jirno? Alaa taraa maa ilaa maa qad balagnaa, waxa aan gaaray dhiba soo uma jeeda, nabiyullaahi Aadamow? Fayaquulu Aadamu, nabiy Aadam waxa uu leeyahay: ina Rabbii qad gadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu. Ilahay maanta wuxuu rabbigay wuu carooday cara uusan weligiisan caroonin. Walan yaqdiba bacdahu milahu, caradaas oo kaleetana hadda maanta kadib Ilahay caroon maayo. Wainahu nahaanii can shajarati facasaytuhu. Wuxuu leeyahay: aniga geedkii jannada ku yaal, geed baa ha cuni la yiri, geedkii baan cunay. Nafsii nafsi, anaa badbaado ubaha maanta, Ilahu aniga badbaadi, nafteeda nafteeda. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Nuuxin. Wuxuu leeyahay qof kale u taga oo nabiyullaahi Nuux u taga. Fayatuuna Nuuxan fayaquuluuna, nabiy Nuux bay imaaneen. Marka waxay leeyihiin: yaa Nuux, inaka anta awalu rusuli ilaa ahli lardi. Nuux waxaa tahay qofkii rasuulkii ugu horeeyey ee dadka loo soo saaray. Waqad samaaka Allahu cabdan shakuuran, Ilahay wuxuu kugu sheegay addoon Ilahay u mahad celiya. Subxaan Allah. Ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih? Wuxuu rabbigaaga noogu ergey, so uma jeeda dhibka aan ku jirno? Fayaquulu: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milahu. Wuxuu rabbigay maanta carana wuxuu carooday usan weligii usan caroonin. Walan yaqdiba milahu bacdahu, kadib intaa caroon maayo. Wuxuu yihi: wainahu qad kaana lii dacwatu dacawtuha, waxaa ii soo timid habaar aan habaaray calaa qowmi, rabbi cindaha ka tegay, rabbi laa tadar ardi min alkaafiriina diyaaran, Ilahu midna ha ka tegin gaal oo baabi'i baan idhi buu yidhi. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri idhab Ibraahim. Wuxuu leeyahy: anaa badbaado u baahane, keyrkay aada, nabiy Illaahi Ibraahim u taga. Fayatuuna Ibraahima fayaquuluun, nabiy Illahi Ibraahim bay u imaanayaan. Marka waxay leeyihiin: yaa Ibraahim, anta nabiy llahi wa khaliiluhu min ahli lardi, adiga waxaa tahay nabiga Ilaahay iyo wadaygiisa ayaa tahay. Ishfac lana ilaa rabbika, alaa tara ilaa maa naxnu fiih? Rabbigaaga nooga ergey, soo uma jeeda dhibka aan ku jirno? Fayaquulu lahum: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban lam yaqdib qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Wuxuu rabbigay maanta caru carooday usan weligii uusan caroonin, kadibna uusan caroon doonin. Wa inii qad kuntu qad kadabtu halaatha kadibaat. Wuxuu saddex beenood baan sheegay. Wuxuu yidhi: Saddex beenood. Mar saddex been Nabi Illahi Ibraahim uu sheegay maaha been asaga uu naftiisu sheegay, waa been uu maxaa lalahay uu diinta iyo maxaa lalahay uga cabsanayo, oo ah markii la yidhi qoomkiisa ay weydiiyeen sanamka yaa burburiyey, waxa uu ku yidhi ninka weynkaa burburiyey. Waxa kaleeto la yidhi markay dadku ciidda caadayeen si uu asaas u burburiyo, wuxuu yidhi waa jiranahay ani maanta. Tan saddexaad waxaa la sheegaa Namruud markii uu la kulmay oo xaaskiisa ay la socotay, waxa uu ku yidhi waa walaashay. Mar kulligaas maaha been xaqiiqa maaha. Markaasuu leeyahay nafsii nafsii, aniga taydaa maanta haysata, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muusa. Wuxuu Nabi Ilahi Muuse u taga. Fayatuuna Muusa fayaquul ya Muusa anta rasuulu llahi. Wuxuu Muuse Ilahay rasuulkiisa ayaa tahay, fadalaka Allahu birisaalatihi wa kalaamihi cala annaasi, Ilahay wuxuu kugu fadilay inuu kula hadlay risaalana uu kuu soo dhiibay. Ishfac lana ilaa rabbika, rabbigaaga nooga ergey. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, ma waa ujeeda waxa aan dhibaato aan ku jirno. Fayaquulu ina Rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdib qablahu mithlahu. Wuxuu rabbigay maanta caruu carooday usan weligii usan caroonin. Wuxuu yidhi walan wuxuu yidhi wa inii qad qataltu nafsan lam umar biqatliha. Wuxuu naf baan dilay buui waagii markii ninkii qibdiga reer Bani Israa'iil ay dagaalamayeen, oo marka uu hiiliyey oo dharbaaxad uu ku dhuftay oo isagoon u qasdin uu ku dhintay, Ilahayna waa u dembi dhaafay. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Ciisa. Wuxuu leeyahy aniga Nabi Ilaahi Ciise u taga, tabar ma hayo. Fayatuuna Ciisa, Nabi Ilaahi Ciise u imaanayaan. Fayaquulu yaa Ciisa anta rasuulullahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh. Waxaata kelimada Ilaahay, waxta rasuulka Ilaahay, kelimadii Ilahay subxana wataala Maryam uu ku tuuray iyo ruuxiisaa tahay. Wakallamta annaasa fi lmahdi sabiyan, adoo cunug yar baad dadka la hadashay. Inii Cabdullahi atayna alkitaaba wajacalni nabiya wajacalnii mubaaraka inamaa kuntu awsaani bisalaati aad leedahay. Ishfac lana, noo ergey. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, Nabi Ciisow soo ma jeeda dhibaatada aan ku jirno? Fayaquulu Ciisa, waxa uu leeyahy ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milahu. Wuxuu rabbigay maanta caran wuxuu carooday weli uusan caroonin, hadda kadibna uusan caroon doonin. Walam yadkur damba. Marka wuxuu Nabi Ilaahi Ciisa wax dembi ma uusan sheegin. Nafsii nafsii, wuxuu leeyahay anaa tayda sallim, nafteyda ayaa maanta badbaado u baahan. Idhabuu ilaa gayri, idhabuu ilaa Muxamedin sala Allah alay wasalam. Wuxuu qof kale u taga, Muxamed u taga. Wuxuu yihi fayatuuna Muxameda, Nabi Maxamed ay u imaanayaan. Fayaquulu yaa Muxamed anta rasuulu llahi wakhatamu alambiyaai, rasuulka Ilaahay baa tahay, ambiyadalkii lagu khatimay. Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dambika wamaa taakhara, Ilaahay wuxuu kuu dhaafay dembigaa kii hore iyo kii dambe. Ishfac lana ilaa rabbika, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, rabbigaaga nooga ergey, hana la xisaabiye, soo ma jir dhibaatada aan ku jirno. Wuxuu yiri marka wuxuu yiri faandaliqu faaatii taxta alcarshi, wuxuu waa baxayaa buu yiri, carshiga hoostiisa ayaan imaanaya. Faaqacu saajida lirabbii, rabbi baan u sujuudayaa buu yiri. Uma yaftaxu Allahu calaya min maxaamidihi wathanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxhu calaa axadin min qabli. Ilahay wuxuu u furayaa ii furay buu mahadin iyo ammaan aan Ilaahay ku ammaanayo oo cid iga horeysay ayan jirin. Markaasaa waxaa la dhahayaa buu yiri yaa Muxamed irfac ra'saka sal tucda, wuxuu madaxa dhul ka qaad, weydiiya ha lagu siiye. Washfac tushafac, ergey, Ilahay ergadaadu aqbalaya. Fa arfacu ra'sii fa aquul, wuxuu nabi sal madaxeeda kor u qaaday, sujuuddan ka soo kacayaa buuri. Waxaan leeyahay buuri ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi. Wuxuu rabbi ummadayda, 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 Ilaah maanta badbaadi. Fa yuqaal yaa Muxamed adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhim min albaabi alaymani. Wuxuu ummadaada waxaad ka gelisaa kuwa aan la xisaabinaynin, albaabka midigta ka soo geli, oo min abwaab aljanna, jannada albaabada kan dhinaca midigta ka soo geli. Wahum shurakaau nnaasi fi ma siwa dalika min alabwaab. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay marka midigta iyagaa iskale, albaabada kaleetana ummadahoo dhan bay la wadaagayaan. Uma qaala alai salaam, waxa uu yidhi waladii nafsii biyadi, Ilaahay nafteyda gacantiisa ku sugnaatay ayaan ku dhaartee, ina maa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, macnaa albaabka labadiisa geed ee jannada albaabadooda, kamaa bayna Makata wa Ximyar. Wuxuu Ximyar iyo Makata isu jiraan waaye dhowr boqol oo maxaa lalahay kilomitr soomin ama dhowr kun, ow kamaa bayna Makata wa Busra, Maka iyo Busra oo Shaam ku taala oo bil loo soconayo safar haddii la aadayo, albaab walba intaasuu leegulaya, albaab walba meesha laga gelayo labadiisa geedtaasay la eg tahay. Marka shafaacada nabigeena Maxamed alayhi salaatu bay u sugnaatay. Ilahay maxaa وفي رواية إمام مسلم soo saaray waxay maa bayna Makata wa Hajar ayuu albaab walba int ballaciisa uu la egyahay. Ilahay wax warsana maanta qiyaamo inuu nagu daro kuwa ka geli, maxaa lalahay, Ilaahay uu maxaa u fududaynayo oo jannada gelaya oo maca daakhiliina awal la gelaya oo shafaacada nabi alayhi salaatu wasalaam Ilahay ha nagu irsaaqo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum. Casharka xiga biidn illah caza wajalla waxa uu noqon doonaa ikhraaju bacthi nnaari, dadka naarta loo diraayo ayuu noqon doona haddii Ilah yihahdo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.